بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaama asxaabey, soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Ilaahay wixii khayr ahna waafajiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo cusub oo maanta ka dhacday Muqdisho agagaarkeeda iyo si guud oo maaragta arrimahan oo ay aada iskugu soo xixigsanhayaan. Laga yaabo inaad Facebooka iyo aad ku aragteen iyo TV-yada Soomaalida, idaacadaha soo gudbiyey. Waxaa la yiri maamadaas waxa weeye ilmo laba caruure ayay u tahay, oo waxay tiri 6 jir iyo 7 jir inay tiri aan umalayna, iyo 6 jir iyo 5 jir waxay tiri, maaqaani. Adigu ilmo 7 sano ka yar oo laba ah, wiil iyo gabar ah oo saqiiro ah, ayaa waxaa dilay ninkii hooyadood qabay. Ninkii hooyadood qabay baa wuxuu dilay xalay wiil iyo gabar 6 jir iyo 5 jir ah, iyo inay 5 jir iyo 7 jir yihiin ma aqaani, inaan toddoba ka maqlan waan moodahay. Marka waxay kaloo tiri ilmahan, waxay tiri wiilka roonna wuu cararay, duurkaas uu cararay ay tiri. Duurka da kolley ma geedo dhexdooda? Anuu duur waxaan u aqaanaa meelaha hawdka oo xooluhu daaqaan oo an xooluhu ku nool yihiin oo reer miyigu xoolaha ku ilaashado. Mase waxay ka wadaa baadiyaha dadega miyay ka wadaa duurkay tiri? Marka waxaan u malaynaa inay baadiyaha inay ka wado qof, waayo duur keligiis qof kuma noolaan karo. Way tiri markaan waraystay oon ku iriyay tiri, waad dhegaysan doontaane, hooyo maxaad, ayeeyo maxaad guriga uga carare? Laakiin duqdu maxay ii kaalay, maxay u dhihi weydo iyadoo uu ula seexo waayo gurigiina soo seexo oo guriga hooyada kaala? Iyo wuxuu yiri tiri, ayeeyo waxaan u cararayaa ninkaas hooyo qaba awgiis ayaan guriga uga cararayaa. Sababta maxay ta? Hooyo habeenkii markaan seexday ayeeyo wuu ifatashaa, waa ifatashaa. Maxay tahay macnahaasu? Waa ifatashaa macnaha waxaa weeye waa ifatashaa, wuu dabagurayaa. Dabagurka haddaan kuusii jilciyo, wuxuu doonayaa inuu kufsado oo ilmihii yarka ahaay oo wiilka ahaay inuu dabada ka maro ayuu doonayaa. Waa ifatashaa, sidaas u fahma, waa sidaas macnaha. Wuxuu yiri waa ifatashaa, hameenkii kama seexan karo, marka asaga awgiisan ka cararay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayow kaas iyo wax lamidaba guri ha noo soo gelin oo waxa noogu darin. Ilaahayow addoommadaada adaa sameeyey oo og. Ilaahayow kaas iyo wax lamidaba ilmaha dhiigna ha noogu darin, waxna ha noogu darin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War hee dhahaya, war nimanka ma jiran yihiin? War nimanka Soomaaliyeed ma waalan yihiin? Maskaxiyan may u xanuunsan yihiin nimanku? War hee dhahaya, nimanku ma daraagay cuneen markaasay ilmihii iyo naagtii ayay kala kasi waayeen? War hee dhahaya, maxaa qaldan? Hadduusan ninku daraag cunay ama uu waalan yahay, waxaa layidhi nin waalana layidhi tolkiisa u caafimaad qabee, meeyay tolkiis? Maa tolkiis qabto oo tolku wuxuu ku qaban karaa. Shalay mahana daraaday ahayd ninkii la dhahayay wuxuu dilay gabar buu dilay, xaaskiisiyuu dilay oo dhowr iyo toban cunug u dhashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddana tan waa tana, intaan la ogeynana ka tira badan, intaan la ogeyn yaa ayaa ka tira badan. Marka si arrintan ay u yaraato, ninka ilmaha dila iyo ninka maxaa tirahdayay aan ii sheeg, maxaa tirahdayay naagtiisa dila, xaaskiisa dila, way tiirka loo gey waayo, hore looga dili waayey? War walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. War nimanka Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada. War culummada Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada. War hooy, wax kalead ka hadashiin. War hooy, war hooy, waxaan loo baahnayn iyo qajajac kalead ka hadashiin iyo waayibaa ri hertida iyo wax aan loo joogin baad ka hadashiin. War hooy, Ilaahay ka baqa. War hooy, maxaa tira nolosha la taagan yahay? Culummada Soomaaliyeed ee maalinta Jimcaha dadka qodbada kusoo qaata oo nimanka naagaha dilahaya iyo kuwa gabdhaha kufsanhaya iyo maaragtay kuwa caruurta dilahaya ka hadla. Oo haddii nin uu wax dilo yaan diyo laga qaadan. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo diyada Ilaahay baa xalaaleeyey, oo qofku choice loo siiyey inuu diyo qaato ama uu qofkii qofka ka dilay disho ama uu cafiyo. Saddexdaas choice u leeyahay. Laakiin haddana culummada Islaamku waxay dhaheen situationka iyo wadciga markaas la marahayo.
Oo waddankaas oo marayana waa la fiirinayaa. Soomaaliya markii hadda qof uu qof dilo, waa lasoo xirayaa, diyaa la kala qaadanayaa, mujrimkii dilaayigii dadka ayaa lagu sii dhex daynhayaa. Ma isdhahayo waad ceebowday, hadda waa lagu soo daayay oo reerkiina tol ayaa diyadii baxshay, maaragtay, wax kale ha samayn isdhihi oo maahay. Waxaan ku idhi gabdhihii sii kufsan oo haddana dad kale sii dilayaa, ma garatay? Haddana markii kii la arko lasoo daayo, xaragoonaya magaalada dhex xaragoonhaya, ku kala asna nin kale ama afka xabad u gelinhaya ama xaaskii dilaa. Sidaasa hadhow haddana magta saasaba maanta dhan xoolaaba la kala warwareejinaaba. Maanta dhanba lacag mag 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 ayaa la kala wareejinayaaba. Maanta dhan xoolaa la kala shaandhaynaya. Nimankii wax dilana waa free. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Alqisaasun xayaat, alqisaasu xayaat." War walaalayaal, qisaasta nolol baan inkugu jirto, yidhi Ilaahay. Qisaasta qofka la qisaaso oo la dilo oo kow looga siiyo markuu iyadoo xaq ah oo qof uu dilo ay ku caddaato in asna la dilo, waxa weeye wuxuu yidhi Ilaahay nolol baad inkugu jirta. Sidee nolosha inoogu jirtaa? Nolosha waxay inoogu jirtaa aan qofkii markuu arko ninkii hebelhay xaaskiisii dilay oo tiirka la taagoo la dilay, nin la arka waxaa layidhi gacan gadaalka baqaydaa layidhi hore wax kama rido. Ma maqashay? In la dilaayo ogyo, isna tiirka la joojinayo, saa awgeed waxba ma dilaayo, wuu ka gaabsanayaa naagtaas, ama wuu dharbaaxi ama wuu iskaga tegaya caradiis intuu laqo. Laakiin markuu og yahay in reer hebel diyadii ka bixin hayaan, naagtan iyadoo dhanba isdhoofsiyo leeyahay, inta caradii intuu baasiin isku sii shubo oo caradiisii 20 baasiin maarata isku sii daalo, taraq isku dhajiyo oo 100% xanaaqiisa geeyo, ayuu midi marsiinayaa gabadhii, kow ama shan xabadooda ku dhufanayaa. Jasta diinta Islaamka waxay qabtaa aabbaha ama hooyada hadday ilmaheeda ay disho inaan loo qisaasi karin, laakiin in la xiro oo xabsi maarata la dhigo. Ilaahay baa waxa la aakhira kula xisaabtama, laakiin waxaa la ilmaha waaridka looma qisaaso. Diinta Islaamka wuxuu maarata culummada saasaan ka maqla. Laakiin hadda wayba yar tahaba aabba ilmihiisii dilay ama hooyo ilmaheedii dishay, haddayba caafimaad qabaan maba maarata, haddaysan xanuunsanayn kuma degdegaan. Laakiin wax wax dilaya waxa weeye nin baas oo dariishada ka soo galay oo naagta dib ka guursatay, ama ninka oo xaaskiisii dilahaya, kuwaasna waa in la qasaaso. Marka maadaaba dilka uusan joogsanaynin oo nin la arko uu leeyahay sidii hebel loo sii daayaa laguu sii daynayo, diyaa lagaa bixinayaa. Walaalayaal, dadka ha la tuso in la dilo oo diyadaba hal la joojiyo. Soomaaliya diyada la qaadanhayo, diyada joojiya. War odayaashow, diyada joojiya. War Ilaahay ma taqaaniin? War Allihiin Alla ma yahay? War aakhira ma leedihiin? War qabri ma leedihiin? War yowmul qiyaama ma rumaysantihiin in Ilaahay hortiisa la istaaghayo iyadoo la qaawan yahay? War nabigiin Maxamed maya calayhi salaatu wasalaam? Odayaashow, diyada joojiya. Diyada qofkii accident ama baabuur ordayo qof ku dhacay oo kale, yes, waa laga bixi karaa. Laakiin nin inta qaatay hub qaatay ilmahan hadda waxaa muxuu ku dila? Waxaa lagu leeyahay bacmadoob oo qaar ku sirqiyo, ku ceejiyey, qaar waxaa lagu leeyahay fiilo balaaya ku qaaday. Arxam daranaa, arxam daran. Talow miyay sheegeen inuu anigu waxaan u malahay inta uu faraxumeeyey inay sheegeen oo hooyaday wax lamida u sheegeen inuu saas ilmaha u laynayo. Balaaya ku argooftay. Ma ari weer galaba. Bahal waxaa jira weer la yiraahdo xoolaha xaasidnimo u laaya oo markuu soo dhex galo xoolaha waxaa jira maaragtay aan dugaagu mid baa inta ariga kusoo dhex ordo hal xaba kala baxaya, midna waxaan ku iri gam ootan ku qasaa, kan qarjajac, kan kala jabi, kan caloosha ka jeex, kan kala gooy, kan weerka la yidhaha. Weerka waa xaasid bay dhahaan Soomaalidu. Weligay noloshaydi ma arag, laakiin waa maqli jira, dhawaaqiisana waan maqla. Marka walaalayaalow, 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 culummada iyo dadka odayaasha ah, dad ehelay la dhasheen, tol bay leeyihiin, gabdhaa la dhashay, gabdhaay qabaan. War hoy, odayaashiina dhahaya nabadoonan reerka u nahay, runta u sheega. Waxaad tirahdin Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq hebelow. Inkastoo rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadka kala xakuma maaragtay haddayse kitaabka Ilahay ku kala xukumaynin kulligood finaar waayo oo naartay saa ku galayaan ra'yigooda. Xitaa wuxuu yidhi wanaagga xataa ha asiibaan, maadaama ay ra'yigooda wax ay ku kala xakumeen, haddayse diin Ilahay wax ku xakumaynin waa ehlu naar. Marka Kuwii oo la yidhi diyaa lagaa maarata lagaa bixin haayana oo nimankii free. Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor laba nin baa isa soo raacda. Markaasay dheheen ale nin kale arkeen ale asay dheheen, "Aryaa, ninkaas ma jeedaa? Heen aan dilno oon shan xabadood ku dhufano." Markaasuu yidhi kii kale, "Oo walaal, xow naga sitaa aan u dilaynaa?" Markaasuu yidhi, "Maxaa kaa gala? Ninka hebela geeliisa ayaa diyadiisa laga bixinayaa." Halkaasay ka taaganta. Haddii mar diyaa la bixinaa la yiraahdo, nimanka Soomaaliyeed halkaasay ka taaganta. Marka si ay u cabsadaan, si loo badbaado, si dumarka iyo carruurta u badbaadaan. Alla foolxumo weynaa, dumarkii carruurtii la qaxinhay oo buushashka la geliyey oo jiingadaha hoostooda la gelishay. Waxaan ku yidhi mar la kufsado, mar la dilo, maaragtay naftoodiiaba loogu yimidba. Madaafiica waa lagu garaaci jira, laakiin haddartaan ilmihiina waa la sisirqinaya, waa la gowracayaa, hooyooyinkiina waa laku kufsanaya. Hadday hadashana midiyaaba lagu maarata la gelgelinaya ilmaha hortooda. Marka nimanku way fiyow yihiin, sharci ka dambeeya oo aysan ka baqaayaan ayaan jirin. Ma waalna dadka gabalba waxay ku leeyihin way waalan yihiin. Kuwa ilmaha kufsadana ma jiranee, daraag bay cuneen. Ninku hadduu daraag cuno, rasuulkeennii baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qofku hadduu sarqaamo oo khamrada iyo daraagay wax lamida ou cuno, xaaskiisa iyo gabadhiisa ma kala yaqaano, xaaskiisa iyo hooyadiis ma kala yaqaano. Ma fahantay? Nabi Maxameda noo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dowladda nimanka sheeganayo, madaxweynuhu u horeeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, wasiirada ku xigaan, baarlamaanku ku xigo, waxaan ku idhi iyo culummada iyo odayaasha, intaasaa ka mas-uula. Inta qof dhimanaysana maalinta qiyaamaha ayaga loo soo joojinaya. Allow yaa awood isiiya intaasba maanta waxaan kuri jeelkan ku guri lahaa. Shiiqii aan ka hadlin dhibaatada taagan xabsigan geli lahaa. Oo waxaan ku yidhi embigii iyo baarlamaankan ka hadlina waxaan ku yidhi xilkan ka qaadi lahaa. Madaxweynihii aan ka hadlin xilkan ka qaadi lahaa. Odayaashii aan xaqa Ilaahay wax ku kala xukmina xabsigan ku guri lahaa. Allah maaragtay niyadda qof kasta maaragtay niyaddiisa Ilaahay u qaadaya. Marka waxaa weeye walaalayaalo, waa la waashay. Hagee loo socdaa? What's going on? Hooyooyinka waxaan u sheegayaa, naahooy, balaayo idin qaaday, naa balaayo idinku dhaci weyse, balaayo waaba idin qaaday, balyaana idin sii habaarinin. Heedhe, naa naagahan Soomaaliyadow, Yurub iyo Ameerika kuwa joogow, inkaaraad qabtiini. Haddii laba cunug ninku ama kaaga dhinto ama ninka uu kugu furo, walaale iska korso, walaale iska korso, nin kale ha guursan, ilmahaaga oo tur. Naa hooy hooy hooy, naa hooy, nimanku waa maaragtay niman, maaragtay niman lama arko, waa aakhiru samaan. Naa niman ma jiraan, naa Ilaahay ka baqa, naa ha soo xaraysanina, naa waxaan mujrimiinta ha soo xaraysan. Nin dad soo dila haddaad doonta soo xaraysanaysaa. Nin kasta oo dadka soo dili jira oo mooryaanaba naaguu qabaa, ilmow dhaldhalayaa naaguu qabaa. Ilaahay kugu dhaarshay, maxay yihiin? Ilaa waxaan ku idhi ilaa gumaysiga waagii laga soo baxay, nimankii dowladaha soo ahaan jiro dadka lay jira naagay qabaan, waaba isla raayaanba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahayow, ilaahayow na badbaadi. Warhooy, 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 naahoy naagow, naahoy naagow, naa nimanka diida, naa diida, naa balaaya kuu qooqdayo, diid, diid, naa ilmahaaga iska korso. Haddii kale nin haddaad guursanaysid, sii ninkii dhala ilmaha sii. Ayaydaas haddii la sii lahaa ilmahaas kala seexdeen, ninkaas waa ka badbaadi lahaayeen. Ilaahayse qadara. Laakiin ayayada Ilaahay baa waxaan ku yidhi qanjaha waxay joogtaa, qanjaha waxay joogtaa iimaan, iimaan baa Ilaahay siiyey. Alxamdu lilaahi waa ii qorneed ayay leedahay. Alxamdu lilaahi waa wax ii qornaa, alxamdulilah waa wax ii qornaa ayay ku celcelinaysaa. Ma fahantay? Marka ayaydaas iyo aabbahood Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Habartii mujrimkaa soo xaraysatayey, iska fur. Haddaad run sheegaysid iska fur, iska fur, adigana yow ku dilin. Naa iska fur. Ma laga yaabaa naagtaasu ninkaas inay usii joogto? Waxaa la yidhi saaka marka ilmaha la raadinaayo waxbuu ka raadinaya, laakiin talow see lagu ogaadin asagoo xirxiro oo ilmaha dilay? Noomay sharaxin. Idaacadda markaan ka dhagaysta may sharaxin sida uu macnaha arrinta ku lagu ogaaday. Laakiin wuxuu yidhi ilmaha markii la raadinayo waxbuu ka raadinayay. Alla mujrimsanaa, alla muxuu ummad Ilaahay soo laayay. Waxaa la yidhi qof dembi sameeyaha haddaad aragtidaa, la yidhi dembigaas dembi baa uga horreeyey. Waxa weeye awalow ilma soo lay jira, imisaa la arki jira ilmo dhintay, ilma la dilay, imisaa la arki jira.
War Ilaahay hana badbaadsho walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa walaalayaal channelka subscribe, share and comment. Ummadana ha loo duceeyo, hana la foojignaada Soomaaliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.